Ha ku gaarsiiya sidaas si ka fiican, insha Allahu. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka meel kastay joogtaan, ciid mubaarak aan leenahay. Kuwa shalay Carafo joogay oo xalay Musdalifo ku baryey oo saakay Masjid Alxaraam tagayana, Ilaahay annagana sanadka dambe iyo adinkaba ha idinkas. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد. وعيد wanaagsan من العايدين والفائزين، وكل عام وأنتم بخير. Muslimiinta ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta adduunka dhan meel kastay joogaan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay ku ciida sanadkaas sanadkiisa kale baraare, bashbash iyo nabad, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay, muxuu ahayto, ummadda Soomaaliyeed dhammaan inay iscafiyaan, bacdamaa maanta ay tahay yowm alciid wa yowma Ilaahay, yacni muslimiinta o dhan meel kasta joogaan iscafinayaan. Waxaan leeyahay ku iscafiye Allah naga wada dhigo, aan una soo jeesanno ummaddeena, waddankeenaan sidii aan wax ugu qaban lahayn, wax nagu dhisi lahayn, insha Allah. Gaar ahaan waxaan rabaa baaq inaan u jeediyo dhammaan aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed adduunka dacladeeda ku kala nool, gaar ahaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed, in waddankooda u soo noqdaan si ummadooda u baahan ee wax ugu qabtaan, waxaan ugu taraan. Maxaa yeelay qofka dhakhtarka waxaa loo baahan yahay xilliga yacni dhibaatada iyo masiibooyinka jiraan. Saas awgeed waxaan rabaa inaan baaqaas u diro dhammaan aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee adduunyada dhan wada joogto. Waxaan leeyahay ummaddiinna waa idin baahan tahay, waddankiinna waa nabad, waddankiinni waa idin baahan yahay, ummaddiinnina waa idin baahan tahay. Waxaan leeyahay waana ajraa ka helaysiin ummaddiinna waxa u qabataan, maxaa yeelay Ilaahay qur-aankiisa waatoo nagu sheeg: "Waman axyaaha fakaannama axya annaasa jamiica." Marka dhammaan dhakhaatiirta waxaan ka codsanaynaa inay ummaddooda u soo noqdaan, waxna u qabtaan xilligan weliba dhibaatooyinka iyo problemska badan ay jiraan. Intaa marka waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kullu caam wa antum bikhayr, wabillahi towfiiq, wasalaamu Allahu calaykum waraxmatullah.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، أعاد الله علينا وعليكم باليمنى والبركة. Waxaa sharaf weyn ii ah runtii inaan maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, kula soo tukado iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo ra'iisul wasaarihii iyo labada gole ee dowladda federaalka iyo maamulkii gobolka. Runtii inaan kula soo masaajidka Isbaysiga Islaamka oo ay ugu dambeysay muddo, yacni runtii masaajidkan oo masaajida caalam alislaami aan ugu caansana, masaajidkan Isbaysiga Islaamka, sababtoo ah waxaan ka mid ahaa 80-aadkii ardaydii lagu asaasay, mu'asisiintii ma ka mid ahayn, laakiin ardaydii ayaan ka mid ahaa oo tafsiirkii ku taxnaan jirtay, maxaan ku ihahdaa, Sheekh Aadan Sheekh Cabdullahi, Ilaah u naxariista, sheeqeennii qiimiga qaayaha lahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo sheeqeenna Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahi Faarax. Waa sharaf weyn ay ii tahay runtii. Waxaan leeyahay caalam alislaami oo dhan, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Caalam Soomaali ama shacabka Soomaali meel walbay joogaan, shacabka Soomaali waxaan leeyahay ciid mubaarak. Shacabka o dhan gobolka Banaadirna waxaan leeyahay ciid mubaarak. Shacabka gobolka Shabeelle Hoose ciid mubaarak aan leeyahay runtii, oo galabta soo bandhigi doona kooxaydii dhaqan runtii Daljirka Daahsoon ku soo bandhigi doona. Waa marka ugu horreysa. Waagii hore waxay ahaan jirtay xilligii bersamaad, dagaaladii sokeeye ka hor, ama dowladihii hore, dowladihii futushaari iyo dowladdii, maxaan ku rahdaa, kacaanka ahaydba, xarunta, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya waa Muqdisho. Gobortooriyaasha, saraakiisha, jananada, ambaasadorada dibadaha jira waxaa sharuud ahaan jirta inay la soo tukadaan madaxweynaha waddanka, madaxweynayaasha soo xukumi jiray. Marka taas ayaa keentay maanta inaan dowladnimadii inaan muujinno, nimanka khawaarijta argagixisada iyo cadowga Soomaaliya inaan nii jibinno, macnaha in dowladdii inay hal saf inay tahay saa lailigeed. Marka waxaan leeyahay kooxo hiddii dhaqan oo gobolka Shabeelle Hoose, gobollada waagii hore waxaa jirta waa lagu tartamay Daljirka Dahsoon ciidaha, sida dabshidka, sida, maxaan ku rahdaa, 21 Oktoobar xuskii, sida, maxaan ku rahdaa, ciidda Arafa, Ciid Alfitri, intaasoo dhan Daljirka Dahsoon gobol walba cayaarihiisu ku soo bandhigay. Laakiin gobolka Shabeelle Hoose waxaan rabnaa maanta inaan bilaawno oon ku soo bandhigno kooxo hiddii dhaqan ayaa imaan doona insha Allah, jidkay ku soo jiraan. Marka icaadallahu calayna wacalaykum bilyuna walbaraka. TV-ga Somali Channel waxaan leeyahay ciid mubaarak iyo wariyaasha, waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha muslimiinta, gaar ahaan Soomaali weyn meel walba caalamka ka joogto. Aad iyo aad ayay maanta farxad weyn igu tahay inaan maaragtay ku dukado 23 sano kadib masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Waxaan halkan si qaas ugu salaamayaa xaaskayga Ayaan Faarax Kulmiye iyo carruurteeda Cabdiraxmaan, Muniira iyo Maysuun iyo dhammaan xaafadda reer Murmaki wixii degan, iyo sidoo kale asxaabteyda kaleento maaragtay caalamka ku nool. Waa salaamantihiin.
Ciid wanaagsan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba waa salaamaya, iyo dadka muslimiinta ah oo dhan. Waa Axmed Ismaaciil Xasan Cali, Axmed Ismaaciil Digdigle ama Darwiish, labadaaba waa lee yaqaanaa. Waxaan salaamayaa Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba.
Dhammaantooda waxaan leeyahay ciid mubaarag, iyo hooyaday macaan oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo habriirtay, dhammaantooda waxaan leeyahay ciid mubaarag, iyo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha TV Somali Channel dhammaantiina iyo muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr, sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan halkan ciid mubaarak uga dirayaa dhammaan wixii muslina ee ciidda mubaaraga ka qayb gashay, khaasatan gaar ahaan familigeyga meel kasta ay joogaan iyo TV-ga Somali Channel.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan taaniyadda ciidda, munaasabadda ciidda ku saabsan u dirayaa dhammaan dadka ku nool gobolka Shabeellada Hoose, magaalooyinka waaweyn sida Baraawe, Marke, Qoryooley, Shalaambood iyo Janaale. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, khaasatan familkayga oo ku nool deegaanka Shalaambood ee gobolka Shabeellada Hoose, aniga oo ku faraxsan inaan ku ciido caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, aniga oo magaalada Muqdisho soo galay 8 bilood ka hor oo ka imid qurbaha. Waxaan aad ugu faraxsanahay nabadda soo hilaacayso iyo isbeddelka aan ka dareemayo shacabkayga, farxadda ay ku faraxsan yihiin nidaamka iyo dimuqraadiyadda. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka ku nool gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Hoose, labada Shabeelle, Banaadir, Baay, Bakool, Hiiraan, Galgaduud, dhammaan Soomaalida meel walbay ku noosha. Waxaan salaan kaloo qaas u dirayaa saaxiibadeeda ku nool magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, haddii aad u jeedaan muuqaalkayga, aad ayaan u faraxsanahay. Kusoo laabta dalka, maalgashta, ka shaqaysta. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Wax soo oo soo baxa maahan, wax laabtaysan jirin. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, maasha Allah. Shacabkana waa u mahad celinaya.
Ciid wanaagsan. Inta waxaan ka salaamaya muslimiinta meel kasta ay joogaan, wa antum bilkhayr aan leeyahay. Ciid wanaagsan hooyaday Faadumo Sahal Cabdi, walaalihii dhammaan kuna dalka iyo dibaddiisa, inta asxaabteeda ah i taqaano, ciid wanaagsan aan leeyahay.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, dhammaan xubnaha baarlamaanka iyo dhammaan inta ummadda Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan meel kastoo joogaan, dal iyo dibad. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda kale nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan adduunka. Waxaan rabaa sidoo kale inaan salaamo asxaabteyda taqaano. Magaceyga waa Maxamed Cali Cumar Barrow, inta wejigeyga taqaano si khaas ayaan u salaamayaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan salaamo waalidiinteeda, labadeeda waalid ay ugu horeeyaan hooyaday macaan iyo aabahay oo maasha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan salaamo waalidiinteeda dayaashay oo si khaas aan rabo inaan u salaamo Naseexa Cumar Barrow, Fawsiya Daahiye, Raxma Daahiye, Foos Cumar Barrow. Sidoo kale waxaan salaamayaa insha Allah intii taqaano asxaabteeda goonida ay ka mid yihiin qof igu qaali ah, dhammaan intii taqaano micnaha si qalbi aan u salaamaya maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa inta muslimiinta adduunka meel kasta ay ku nool yihiin oo nola ciiday. Ciidan ciideeda kale bashbashi barwaaqo Ilaah nagu gaarsiiyo. Qaas ahaan waxaan u salaamayaa xaaskayga, carruurteeda oo ku nool dalka dibaddiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamay muslimiinta oo dhan. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay 100%. Waxaan kaloo salaamayaa xaaskeyga iyo caruurteyda oo dhan oo Muqdisho degan yihiin. Ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Afrax. Waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho. Waxaan salaamayaa halkan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan khaasatan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay caalamka ka joogaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa familigeyga. Waxaan salaamayaa, aad u salaamayaa aabahay Maxamed Afrax. Waxaan salaamayaa hooyaday Nuur Sheekh Cali Xaalane. Waxaan aad u salaamayaa habaryaashay Mari Sheekh Cali, Deeq Sheekh Cali. Waxaan aad u salaamayaa asxaabteyda kale ah Abubakar Cali Axmed, Maxamed Cumar Barrow, Axmed Carab Ciise. Waxaan aad u salaamayaa ardaydan isku jaamacadda nahay, Jaamacadda Muqdisho. Insha Allahu tacaala, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismillah, alxamdulilah. Magacaygu waa Cabdicasiis Imaan Maxamed, ku nool magaalada Muqdisho. Kullakum caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimka meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba meesha ay joogaan, waxaan leeyahay kullakum caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa asxaabteyda iyo qaraabadeeda iyo waalidiintay. Waxaan idin leeyahay kullakum caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Mir Roble. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan joognaa masaajidka Isbahaysiga Islaamka oon saaki salaadii Ciidul Adxa ku tukanay. Waxaan rabaa inaan u salaamo meeshan ka salaamo qaraabadeyda iyo asxaabteyda aad u fara badan, gaar ahaan asxaabta dhakhaatiirta Jaamacadda Banaadir sanadkan ka qalin jebinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan u hambalyaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan meel walba joogtaan.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiqani Ibraahim Sheekhan oo ka mid ah bahda caafimaadka ee ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa dhammaan ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed. Waxaan si qaas u salaamayaa ustaadkayga qaaliga ah, marna ah madaxa tababarada ee madaxa Bisha Cas ee Soomaaliyeed, Ustaad Caseer. Waxaan kaloo salaamayaa Ustaad Axmed Muumin. Waxaan kaloo salaamayaa ustaadkayga Axmed UN iyo Ustaad Cumar Baasto. Waxaan kaloo si qaas u salaamayaa waalidiinteyda Faadumo Cali Aadan, Asla Cali Aadan iyo aabahayga qaaliga Ibraahim Sheekh Xeele, walaashayda Yaasmiin Ibraahim Sheekh Xeele, Cabdiraxiin Ibraahim Sheekh Xeele. Waxaan kaloo si qaas u salaamayaa asxaabta ururka dhalinta Muqdisho oo mideysan ee UM, United Youth of Muqdisho. Saaxiib, waa mahadsantahay.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Waxaan rabaa halkan inaan ugu hambaliyeeyo shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, acaadana Allahu mina wa minkum, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan ka salaamayaa familkeyga ay ugu horeyso hooyaday Sayna Maxamed Abuukar. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan ardayda jaamacadda Simad oo Simad family. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan kaloo salaamayaa aabbahay Mahad Dhicis Arab. Waxaan kaloo salaamayaa bareetay Abshire Sheekh Maxamed oo joogto waddanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Waxaan kaloo salaamayaa abtigay Siyaad Sheekh Maxamed oo jooga waddanka Maraykanka. Waxaan kaloo Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto. Waxaan kaloo salaamayaa Somali Channel. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak, kulla caamin wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa eheladeeda dhammaan inta magacayga muuqayga taqaano. Waxaan salaamayaa aabbahay Sheekh Maxamed Laxos iyo hooyadii Muumin Asi Sheekh Maxamed. Waxaan kaloo salaamayaa walaalkay Siyaad Sheekh Maxamed, walaalkay Maxamuud Sheekh Maxamed. Dhammaan eheladeeda ayaan salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga caalamiga ee Somali Channel ee fursadda noo siiyey inaan ciidda Ciidul Adxaa ka qayb qaadano. Hambalyo, hambalyo, kulla caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muslimiinta meel kasta ay joogaan salaamaya. Ilaahay baa mahad iskale iidda nabad iyo barwaaqo nagu soo gaarsiiyey. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu iidda kale nabad nagu gaarsiiyo. Marka muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leenahay inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay dembi dhaaf weydiistaan. Waxaan kaloo uu sheegayaa oo uu baaqayaa muslimiinta meel kasta ay joogaan inay iscafiyaan oo walaalahooda macnaha qalbiga wax xiqdi iyo xaasidnimo aysan ugu haynin. Marka anigana qof muslima walaalkiinan ahay, waa idin salaamay. Ciddii muuqaalkayga taqaana waan salaamayaa, ciddaan aqooninna waan salaamayaa. Dhammaantiina asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimka ah meel kasta ay dunida ka joogaan. Maanta waxaan leeyahay ciid mubaarig, ku ciida. Waxaan kaloo salaamayaa gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Gaar ahaan waxaan salaamayaa bulshada ku nool magaala madaxda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee maanta ciidda faraxsan ugula tukaday masjidka weyn ee masjidka Isbahaysiga. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan faamilkayga, ugu horeysa hooyaday Aamino Maxamed Diriye. Waxaan kaloo salaamayaa aabbahay Axmed Nuur. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ciddii muuqaalkayga iyo muuqayga iyo muuqaalkayga hadalkayga taqaana. Waxaan kaloo u mahad celinayaa TV-ga qaranka ah oo Somali Channel, oo badanaa loo yaqaano inuu shacabka Soomaaliyeed u shaqeeyo iyo bulshada kala duwan, waxyaalo badanna kusoo kordhiyey. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa cid walba oo danta Soomaaliya wadda. Waxaana maanta udaxada waxaa loo taagan yahay maanta ciidda Caraf, waxaa loo taagan yahay xajka. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Soomaaliya ay noqoto tii cagaheeda ku istaagta oo ciidan ciideeda ay maamul kooban oo gaadhay 18-ka gobol ee Soomaaliya ay inoo dhasho. Calaykum salaam waraxmatullah.
Marka ugu horeyso, dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ku ciida. Marka labaad, waxaan salaan aan hambalyo ciid aan u direeyaa dhammaan Soomaalida meel walba ay joogaan, dalka iyo dibadda. Waxaan leeyahay ayagana ku ciida ciid mubaarak. Waxaan joognaa masjidka weyn ee Isbahaysiga sida idin muuqdo oo aan ku soo tukanay taaniishay. Waxaan halkan salaan qaasi aan u direeyaa my familigeyga, afar caruur aan dhalay, Zakariya iyo Zayna, Maxamed Amiin iyo Bakar oo aan wada joogin, iyo my familigeyga anigoo ah Cusmaan Maxamed Sidi. Waxaan idin leeyahay ku ciida Ciid wanaagsan.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Awalan waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa faamiligayga ay ugu horeyso hooyadii macaan aan aadka u jeclahay, Salma Sacdi. Waxaan leeyahay hooyo, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bilkhayr. Maanta aadan u faraxsanahay dhammaan shucuurta ummadda Soomaaliyeed oo ku ciidaya meel walba ay joogaan. Hadda ma kala qaqaadaya saxaabteyda, dhammaantood waan salaamaya. Waxaan kaloo halkan aad u salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guddoonka baarlamaanka, sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan, ku damaashaada. Maanta aad iyo aad aan u faraxsan oo maalintaan dhashay ah oo magacaygu yahay Mubaarak oo ciid mubaarak tahay. So waxaan leeyahay hooyo, I love you.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Magacayga waa Xamse Cabdiqaashi Sidiiq. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Fawziya Jaamac Haybe iyo dhammaan walaalahay oo dhan, Hinde Cabdiqaashi Sadiiq, Khaalid Cabdiqaashi Sadiiq, dhammaan wixii qaraabada, abtiyaasha, adarada, dhammaan waan salaamayaa. Waxaan maanta u mahad celinayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah oo farxadda la qaybsanaya. Kulla caam wa antum bikhayr. Wadankeena kuwii bashbaasha barwaaqa ku noqda Allah naga dhiga. Sidoo kaleeto waxaan dhammaan muslimiinta oo dhan u rajaynayaa in ciidan ciideed nagu gaarsiiba cibaado suuban, nabad, barwaaqa iyo qalbi wanaaga. Ummadda islaamka waxaan meel kasta ugu baaqayaa nabadda. Dhalinyarta Soomaaliyeed gaar ahaan ummadda waxa waaye Soomaalidu waxay leedahay 65% qaas ahaan markii la fiiriyo waa dhalinyar. Dhalinyarteeda waxaa looga baahan yahay inay dalkooda u turaan, ay u naxaan, ay ogaadaan cilmigan, ay ugu faa'iideeyaan walaalahooda islaamka. Dhammaan dalkan waxaa la rabaa nin walba oo wadani ah in caruurta wadaniyada lagu beero, la ogeysiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan madaxda qaranka, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan golaha wasiirada iyo guddoonka baarlamaanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu. Magacaygu waa Cabdicasiis Cabdullaahi Maxamed. Aad baa ugu faraxsanaa, maasha Allah, maanta inaan kusoo duubo masaajidka Isbahaysiga, maalinkii ugu horreeya tahay, maasha Allah. Awalan waxaa salaamaya madaxweynaha iyo intii maqalkii muuqaalka taqaan, gaar ahaan waalidiintay, walaalahay, dhammaan abtiyaal, adeeryaal, cid kastoo muuqayga iyo muuqaalkayga taqaan waa salaamaya. Waxaa leeyahay hambali, hambali, ciid wanaagsan.
Kula caam wa antum bikhayr. Muslimiinta dhammaantooda meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay kula caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa awalun macalinkayga qaaliga ah oo aad loogu yaqaano una shaqeeyo telefishinka Somali Channel, Cabdirasaaq Africa, oo ku sugan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya, gaar ahaan xarada qaxootiga Xagar Dheere.
Minta oo idil oo meel walba oo joogto, 8 gobol, 18 gobol oo Soomaaliya ay ka kooban tahay. Waxa waaye dhib badan ayaa lasoo maray, dhibaato badan ayaa lasoo maray, dhib ummadda waa barakacday, waxa waaye dhib iyo waxaa lasoo maray. Waxaa marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u hambalyeynaya ciidda oo Arafo oo haddarta maanta aan taagannahay. Ciidan ciideeda nabad Ilaahay aan ugu gaarsiiye. Waxaa kaloo aan salaamaya hooyaday macaan Faadum Yuusuf Maxamuud iyo inta oo muslimiinta oo farxad nugul. Ciidan ciideeda waxaan rajeynayaa inay barwaaqo gaarno.